Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamayaa odayaasha, nabadoonnada, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhallinyarada beesha Abokor Ciise ee ka soo qayb gashay shirakan muhiimka ah oo loogu talagalay beesha inay fakarkeeda ka jeediso. Marka ugu horraysa, araran mayo, dulucda hadalka ayaan beegayaa. Sida aad og tihiin, ummadda Soomaaliyeed markay waxba isu keeni weyday, waxay ku heshiisay inay 4.5 wax u qaybsato. Muddadii dambe ilaa 20 sano iyo ka badanna sidaasaa wax lagu qaybinayay oo lagu waday. Waax kasta oo ka mid ihina qabiilooyin bay usii qaybsanaysay inta ay qoontada u hesho. Qabiilkaasina jifiyuu usii kala qaybsanayay. Waxay ahayd wax marxaladii markaa taagnayd, maadaama xisbiye ayaan jirin, lagaga soo gudbay oo lagu khayr helay oo lagu liibaanay oo dadku isku afgartay. Sidaa darteed gobolka Nugaal ama beesha Ciise Maxamuud, sidaa horay aan ka hor intii aan 4.5-ka la samayn ayaannu annagu qayb lahaynoo 4.5-ka ku dhowdhowo labaannu u kala qaadan jiray wixii noo qaybsami kara, wixii aan noo qaybsami karinna waa moogaysan jiray. Aqalka sare ee beesha Ciise Maxamuud, isimada iyo waxgaradka Ciise Maxamuud oo dhammi wuxuu ogaa in Abokor Ciise maanta uu leeyahay oo xaqu leeyahay. Beesha kaleeto ee curadka ah oo Ciise Muuse Ciisena horay bay u soo madhay, muddadeediina waa dhammaysatay. Marakan annagaa iska lahayn, isimaduna waa ogaayeen, waxgaradka Ciise Maxamuud oo dhammina waa ogaayeen. Isimada saxiixoodiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni buu la yaallaa. Sidaa awgeed shirkan waxaannu u qabannay dhuxdhux iyo hadallo aan garan weynay iyo iyadiioo aan nala garab marayo ayaannu dareennay. Waxaannu ka digaynaa oo dawladda u sheegaynaa oo isimada u sheegaynaa in aan cadaaladda meel lagaga dhicin, in maxaanku idhaahaa cid walba xaqa ay leedahay isimadu ku garab istaagaan, dawladduna u maamusho sida ay tahay. Annagaa iska leh kursigaa maanta.
Ciise Maxamuud xeer ka lahaa hawshaasoo ahayd arrinta taraha oo caaqilka iga horreeyey, Caaqil Maxamed Daahir, oo uu sheegay taraha xeerkiisii. Aniga Dhoobley jooga oo jamhadda ka soo bilaabay oo Kismaayo imi oo Jubbaland maamulka la yidhaahdo harti keligay kaga jiray. Markii hore wixii ugu horreeyey u tegay Axmed keligay ahaa. Taraha iga soo qabtay halkaa oo la yidhi maanta Muusaale dhig, oo uu Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo Cali Yuusuf Cali Xoosh 2 bilood ay Kismaayo u joogeen, Cabdullaahi Dheeraha laga qaado kursiga, 2 bilood ay u fadhiyeen Muusaale oo annagaa leh. Senatarkii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud ahaa waxay u fadhiyeen 2 bilood magaalada Kismaayo. Sidaad ula socotaan, waxay lahaayeen kursigaa tarahaasaa leh. Isimada waa wada hadallay, waa lagaa cabanaya, kursi baa boobtay buu yidhi islaamku. Suldaankuna wuxuu yidhi beesha Muuse Ciise baa sheeganaysa kursigaas niyo. Sidii baan ku wareejiyey tarihii. Horta ninkuu soo qabtay oo xilkii ku wareejiyey waa aniga. Waxaan u malaynayaa aniga Cabdiraxmaan laba nin oo tol aanu nahayo, xeerku waana wada qabtaa, isku meel baanu maraynaa. Anaaba dhalin yaro, isagu waaba soo shaqaysto, madaxweyneyaal iyo waxbuu soo maray. Anugu hadda oday baaga muddaa baana. Waxaan u malaynayaa labadayada anaaba hadda u baalkaysanaya. Hadda saasay tahay, anigu hadda kursigiisana ma rabeehe. Raggii tolku u gartay oo iga horreeyey iyo barnaamijkii waxa la wixii iga horreeyey kama naas bal abaas dadkaan anu kala mid ahay oo haddeer nin beesha kursi ka raba ma. Taa waa qodobkaasoo taraha iyo sharcigiisii aniga siduu ii soo qabtay wey. Midda labaad, taraha looma sinna, taraha looma sinna. Ciise Maxamuudna waxaad moodaa taruhu reerkaani markii la yidhahdo Ciise Maxamuud baa taraha le, waa yahay bay yidhahdaan kulligood. Aniga waxay lahaayeen war waa gar darantaha, iska dhig. Laakiin xaafadda kale waxa weeye nin walbaa wuxuu lahaa, wuxuu leeyahay madaa Cabdiraxmaan la hadli karaa? Baan baa waxaa sheegaysaa Cabdiraxmaan lama hadli kartid, senatarka isagaa la siiyey, madaada ku qabsan kara. Oo aniga maanaa waxaan ahay baalkii oo aniga kula jilicsanaaday oo adeer meesha ku ah. Okay, halkaa haddaan kaga baxo arrintaa taraha, waxaan rabaa inaan la hadlo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waan fariinteydaanay rabo, maadaama aanan la kulmayn oo aan hadda hawshaan u imi bay iska yar tahay, oo aanu ilmo abtinahay oo hadda halkaan jooga oo xeerka taraha wax ka yaqaana, oo isagu reerkan Abokor Ciise oo shan nin ay ka sharaxan tahay.
Xildhibaanadii beeshaani ay codka siiyeen taraha Cismaan Maxamuud baa leh inuu taraha ilaaliyo isaguna markiisa. Ila shalay innaga oo sharaxan oo macal generaalkii noogu sarreeyey oo uu sharaxan yahay yaa reerkaani taraha ku siiyeen kursiga. Siciid, kursiga waxa lagugu siiyey tarihii beeshaan kura codkooda iyagay ku siiyeen. Markhaati Ilaahay anaa ka ahaa, waa joogay hotelkaana deganaa Jubba maalinkaa. Xildhibaanadoodii aday codka ku siiyeen iyagoo taraha Cismaan Maxamuud ilaalinaya. Abtiyaashay Siciid waxaan u malaynayaa isagana intaasaa ku filan, taraha sidaasaa kaga filan. Isimadana waxa weeye warkoodii haddii markhaati iyagaanba u haystaayo, waa ay joogaan goobta meeshii ay duhurka igaga wareejiyeen. Midda soo hartay waxay tahay Soomaaliya maanta kuraasta loo tartamayo. Wax yar baan rabaa inaan kayfiyo. Soomaaliya kuraasta loo tartamayo waxaan u malaynayaa markii maamulkan hoose oo localka laga baxo, afar kursi baa Ciise Maxamuud u yaalay Soomaaliya meel ka baxsan Puntland. Waxay ahaayeen senatarka iyo xildhibaanka Caligaaba, xildhibaan aanu dooranay oo ilaa hadda noo soo socdo oo aanu sugayno khayr qaba, iyo kii anigu aan ku fadhiyey. Afartaasay ahaayeen. Taruhu aniga cirifki jiray buu iga soo bilaabay, waan soo wareejiyey sidii aan horeyba u sheegay. Waxaanay qabtana waa xeer nugaaleed ee Waamo. Tara noocaasi ma jirin, harti baa laga ahaa. Kursigaan hayena harti baan ku hayey, waxaan ugu shaqaynayana harti bay ahaan. Markhaatina iyaga baan u haystaa cuqaashi. Haddana sameecadahan idinkugu furaya intii nabadoon iyo oday joogta Waamo wixii aan ku soo qabannay iyo shaqadaan ku qabannayna iyagaa ka markhaati furaya. Waxaan rabaa marka taasna halkaa inaan kaga baxo. Kursiya kuraastam loo tartamayo oo baarlamaanka aqalka hoose, kursi baa Jubbaland yaalla. Kursigaasi Jubbaland yaalla xeer bay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo saartay. Civil society-gu 30 xubnood buu keenayaa, 101 qof baa la yidhi. 30 xubnoodna waxaa la yidhi waxaa keenaya odayaasha dhaqanka, 30 xubnoodna waxaa la yidhi waxaa keenaya maamulka meesha ka jira, 10 xubnoodna waxaa la yidhi culimaa udiinka.
Waxaa la yidhi dadku wixii lagugu naco iyo wixii lagugu quuro, wixii lagugu nacaa baa dooroon. Haddii la yidhaahdo warna ka daaya ninkaasi waxba maaha iyo haddii intuu wax faraha gashado la yidhahdo waxaa ninkaa hebel u malayn mayn, wixii lagugu naco iyo wixii lagugu quuro, wixii lagugu naco baa dooroon. Waxaan leenahay Ibraahim Faarax Maxamed Gaasow maahayn yaa Ibraahim Faarax Gaas. Kursigaas hadda ka hor buu damcay, tolka nin walba meel buu kula hadlay, kursigaasaan rabaa buu waa lagu siiyey. Isimaduu u tegey, madaxweynaha loo tegey, meel walba waa la maray, kursigaa waa lagu siiyaa la yidhi. Kursigaas sida uu yidhi nabadoon haddii rabbiga kunoor sokor baan qabaaye Bashiir Cabdi Cali, sida uu yidhi madaxweynow, dadka madaxweynaa u tahay, oday baa u tahay, xaqsoor baa tahay, dadku waa muslim, muslim baa la yahay, Ilaah baa ina abuuray. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka xaqsoor u samayso. Ninkii aad jeceshahay wax waa siin kardhaay, wax sii, laakiin kursigan maanta xaq waxaa u leh Ibraahim Faarax Gaas baa xaq u leh. Annaguna waa garbaan u naho, tol baanu naho, Bokor Ciisaanu naho, waa dhannahay, waa dhannahay. Yaynaan isku maaragtay qumbacan. Dadku waa tol, waa ehel. Cismaan Maxamuud nimanka la yidhaahdo, Ciise Maxamuud wax badan buu u hiiliyey, wax badan buu u hiiliyey, laakiin uma kala hiilin. Ha noo kala hiilina, waxaad yeeshaa cadaalad wax noogu samay, cadaalad wax noogu samay. Anigu inaadan dibindaabiyaanahay, aabbahay nin baa gacan ka jabshay intuu xaruntii damcay sac inuu siiyo buu gacan ka jabshay. Boqor buu aaday, waa loo sheego, waxaa la yidhi ninkii Jaamac Gisina waa soo socdaa. Goortii la yidhi Jaamac Gisin waa kaas buu gacantii mara ku xiray. War boqor, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Jaamac Gisin nin la yidhaahday jabshay buu. Waa isagii, war inuu kuma jebine, maxaad muxuu ahaan jiray ii masabidaysaa buu. Wuxuu yidhi sawaadan ma jebin, gacan yarihiisii buu ahaa, ma garat. Wax badan baanu u heelinay.
Boqor Cismaan aabbahay wuxuu ugu tegey Boqor Muuse, afka la degu ugu tegey. Wallaahi buusan Qardhuu ka soo lugay, la deguu ugu tegey. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa maalintii Boqor Burhaan aabbihiis weeye, maalintii la doonayo wuxuu yidhi, la dooranayey, aadanow haddaadan maanta i dooran doorasho heli maayo. Ma garatay? War wax badan baanu idiin helinay oo haddii Rabbigay ku roye kabaha idiin qaadnaya, waxaad yeeshaan maanta waxyaga.
Salaan ka bacdi, waxaan malinayaa warka odayaashiina waa yidhaahdeen 100% hal meel bay ku socotaa. Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadkuna sida waxay ku ballamaan biniaadanka ama bulshada waxay ku ballanto, mar haddayn sharciga Ilahay ka hor imaanayn, waa wax sharciga noqotaa. Marka arrintan isugu nimi waa wax horena looga ballamay, haddana caawa maantaan isugu nimi beesha sidii loo magacaabay Abubakar Ciise. Madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Deni waxaan leenahay, hawshii waa ka soo dhammaatay, isimo iyo tol waa ka soo dhammaatay. Waa ognahay annagu saxiixa inaad leedahay madaxweynihii Puntland aad tahay inaad ugu leedahay, laakiin ciddii la siiyey oo loo magacaabay baa leh kursiga aqalka sare, waa Ibraahim Faarax Gaas. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, dadka adiga matala, odayga u weynaa baa tahay oo maanta kursigii madaxweynaha Puntland ku fadhiya, xaggaagaana wax ka tabanaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland, muddaa hawshan ama isibadu kuu yimaadeen ama tol kuu yimaadeen, war baa lagaa sugayey, warkii weli wax kama aanaa helin. Sida laadee tolka waxaa galay tuhum inaan wixii aan bislayn. Marka madaxweyne waxaan ku leenahay, wixii kale soo dhammaaday, beesha Abubakar Ciise iyo labadii isim oo Ciise Maxamuud hogaamin jiro u waaweynaa, Ilaah waaweyne, hawsha waa ka soo dhammaatay, xaggaaga hadda wax jiraaniin. Waxaan leenahay marka hawsha cadaalad sidii wax lagu qaybsan jiray iyo sidii taro ahaana odayaashii hore iyo nabadoonnada ka soo hadlay. Marka madaxweynaha waxaan soo jeedinaynaa hawshaa sidii loogu ballamay iyay dabamarin. Hadday dabamarto, haddee beeshuna maxaa isdabamarinaysaa, waxbaa dhacaya. Marka intaasaan kusoo gaabinaya madaxweyne, hawshana aday kugu socotaa.
Waxgaradka beesha Abubakar Ciise, saxaafadda, culamaauddiinka, siyaasiyiinta, ganacsatada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo shirkan. Hadalka ragga horaa dhameeyey oo maxaan ku rahda, anigu hadalka badin maayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni message baan halkaa naga diraynaa. Messagekaasu wuxuu yahay: madaxweyne, Soomaaliya 375 xildhibaan bay leedahay, 4.5 baa lagu qaybsaday. Maxaan ku rahdaa, arrintaas yay fudayd kugu gelin adiga la taliyaashaada. Kolay Soomaali waxay tidhahdaa fulixantiis ma badana, la taliyaal baa leedahay. Marka adiga la taliyaashaada waxaan ma garanaysaa kaaga digaynaa arrintaas yay fudayd idinku gelin. Beesha Abubakar Ciise kursigaas Ibraahim Faarax Gaas baa la siiyey, waa ka midaysannahay. Maxaan ku idhahdaa, kursigaas ninka hadda ka degaya Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waa nin tolkayaga. Haddaa meel kale u baarbaaraysa, dee dowladdu waa badan tahay laababkeedu. Waxaan kuu sheegayaa arrintaas ka digtoonow oo maxaan ku rahdaa siday tahay.
Afartaa kursiyo uu ka sheekeeyey xildhibaankii hore, waxna waa la kala tuuran jiray, waxna waa la taraysan jiray. Tarii hore waxaa ku fadhiyey nin Ciise Maxamuud oo xubinta kale ah. Ugama aynaan xumayn, way soo wareegtay, muddadeedii waa dhammaatay, qorshaheeda iyo qaybtadan innagaa lahayn. Isma hadday tahay iyo hadday odayaal tahayna waynu u shirayn, waynu qoondaynay, Ibraahim baynu siinay haddaynu Abubakar Ciise nahay. Isimadiina waa ka saxiixnay, ninkii meesha xukuma madaxweynahana waynu u geyn innagoo Ibraahim gelbinayna 32 xubnooda. Hawshaasi waxayna moodaynay halkaa inay ka shaqo bilaabayso, innagana ayna ka wareegtay. Maanta waxaynu maqlaynaa meeshii horaa lagu celiyey. Ninka madaxweynaha Puntland waa la doortay, wax qaybta iyo tarahana wuu yaqaanaa, ummadduna waa u siman tahay. Saxiixiinii buu haystaa, kii ismadu haystaa, kii wuxuu haystaa dadweynaha. Hadduu bedelo, innaguna wada shaqayntii waynu bedelaynaa, lana shaqayn mayno. Waxaanuna wadaynaa ilaa meesha ka sarreysa federaalka ah. Hadday tagto ka hari mayno, meeshay gasho waa uga dabagelaynaa, sababtoo ah waxaynu xaqu leenahay, kana hari mayno. Intaas waxaan ku darayaa, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland waa inuusan qaban wax la soo dhacay oo baadil ah, isagana waana ogeysiinaynaa. Nimanka isimada ah oo Ciise Maxamuud ummadda way cadaalad sameeyaan, waa niman isku mid ah, ciddii taraha labaysiiyaan. Innaguna waynu ku qanacsanaha qaabkay wax u wadaan, iyadoo isku duuban oo saxiixood lebay madaxweynaha u geeyey.
Madaxweynaha Puntland hadduu ummaddii u sinaa uu baadil ku dhex samaynayo, innaguna wada shaqayntii waynu kala noqonayn. Marka hore waynu u caqli celinaynaa, waa madaxweynihii ummadda, tarahaynu tusaynaa, wax qaybtaynu tusaynaa, ismadii baynu tusaynaa. Inta hadduu ka qanci waayo waynu tusanaynaa inagu haddaynu beeshanahay. Iyadana intaas baan leeyahay. Wixii aan dhaafay odayaasha iga dambaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Abubakar Ciise meesha tana waxaa fadhiya Abubakar Ciise oo shir ku leh. Waxaana isugu yimi xubin baarlamaan oo aqalka sare ah. 4 sano xubintaas waxaa hayay nin Ciise Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Faroole, Ilaahay ka raali noqda. Maantana waa soo wareegtay, waxay soo wareegtay Abubakar Ciise. Inay xaq u leeyihiin bay iyagu haystaan, annana aan u haystaan xaq u leenahay. Xubintana gacanta waxay ugu jiraa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi. Madaxweyne waa madaxweyne dadka u dhexeeya, cadaalad baa laga rabaa, inuu cadaalad sameeyaa la rabaa. Xubinta tan shirar badan bay yeelatay, Garowe ku yeelatay. Ciise Maxamuud isagoo Abubakar Ciise isagoo dhan buu wuxuu isku raacay xubinta ninka leeyahay Ibraahim Faarax Gaas. Qabaa'il weeye ummaddu iyo waxbay qaybsataa ummaddu. Qaybsigii Ciise Maxamuud soo kala wareegay, Abubakar Ciise qaybsayo, Ibraahim Faarax Gaas buu siiyey. Xubintana gacanta waxay ugu jidhaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leenahay ummadda adaa xukuma oo cadaalad samay, cadaalad baa laga rabaa, iyadoon cayi jirin oo habaar jirin oo dhibaata jirin. Ciise Maxamuud wuxuu leeyahay nabadoono, Abubakar Ciise nabadoon leeyahay, nabadoonadu waa fadhiyaa. Ninka hadlaya inaan dibindaabiyuha, ninka kale Cabdi, ninka ina Cabdi Cali Qarjab waa, ninka kale wuxuu ahaa ina Daahir Maxamed Garaase, ina Nuur Geedi buu ahaa. Waxaan u malaynayaa inaan Ciise Maxamuud madax meel hoos kale la xaajinin. Isimaduna waa saxiixeen, Islaan Ciise, Islaan Maxamed baa saxiixay iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase.
Qabiilo weynta isugu timi meesha ee Abubakar Ciise waa salaamayaa. Salaanka bacdi, ajandaha meesha loo yimi oo ah xubintii aqalka sare oo isimada Ciise Maxamuud iyo nabadoonnada oo isku duuban ay talaha u siiyeen Ibraahim Faarax Gaas, oo laga sugayay madaxweyne inuu soo magacaabo. Shirka loo qabtay waanu ka qayb galnay, waana taageersannahay. Waxaan rajaynaynaa taladu meeshay ahayd oo lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu marin doono insha Allahu, uusan waxba ka bedeli doonin oo dadka u cadaalad samayn doono sidaan ku ogeyn. Hadday cadaaladara timaadana, ninkii ka shaqeeyey baa mas-uuliyaddeeda insha Allahu qaadaya. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu dadka madaxweyne u yahay in wakhtigu ka dhammaaday inuusan aan isimo iyo odayaal cidna wax siin, inuusan jeebkiisa kala soo bixine ninkii annagu aanu siinay, anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Abubakar Ciise afkooda ku hadlaya, inuu ninkii noo siiyaan rabnaa. Hadduu siin waayo, kursigu mar walba cid buu soo marayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu codsiga iyaga aqbali doono oo beelweynta afkooda ku hadlaya dhallinyarada uu xubinta si ahayd marinayo oo waxaan huuhaada ay meesha ka baxaan insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Cadaaladdu la ilaalinayaa, inuu cadaaladda ilaashana waa shaqadiisa, waana tuu kitaabka u maray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirweynaha iyo dadka isugu yimi ehelka ah meesha oo ah qabiilo weynta isugu timi meesha ee Abubakar Ciise waa salaamayaa. Salaanka bacdi, ajandaha meesha loo yimi oo ah xubintii aqalka sare oo isimada Ciise Maxamuud iyo nabadoonnada oo isku duuban ay talaha u siiyeen Ibraahim Faarax Gaas, oo laga sugayay madaxweyne inuu soo magacaabo. Shirka loo qabtay waanu ka qayb galnay, waana taageersannahay. Waxaan rajaynaynaa taladu meeshay ahayd oo lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu marin doono insha Allahu, uusan waxba ka bedeli doonin oo dadka u cadaalad samayn doono sidaan ku ogeyn. Hadday cadaaladara timaadana, ninkii ka shaqeeyey baa mas-uuliyaddeeda insha Allahu qaadaya. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu dadka madaxweyne u yahay in wakhtigu ka dhammaaday inuusan aan isimo iyo odayaal cidna wax siin, inuusan jeebkiisa kala soo bixine ninkii annagu aanu siinay, anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Abubakar Ciise afkooda ku hadlaya, inuu ninkii noo siiyaan rabnaa. Hadduu siin waayo, kursigu mar walba cid buu soo marayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu codsiga iyaga aqbali doono oo beelweynta afkooda ku hadlaya dhallinyarada uu xubinta si ahayd marinayo oo waxaan huuhaada ay meesha ka baxaan insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Cadaaladdu la ilaalinayaa, inuu cadaaladda ilaashana waa shaqadiisa, waana tuu kitaabka u maray, waana uu ku khasban yahay insha Allah. Kitaabka wuxuu maray dadka Puntland jooga.
Inuu cadaalad sameeyo si wax ku qaybsadaan. Xildhibaanada isaga doortay qaabkaasaa lagu keenay iyo taraha iyo qaybta ah isagay madaxweyne doorteen, saasuu dowladda iyo wasiirada ku qaybiyey siday ahaan jirnay. Tanna insha Allah waxaan rajaynaynaa in warka beenta oo suuqa la marayaa meesha ka baxo oo aanu ka helno liiska loo gudbinayo guddoomiyaha baarlamaanka Abwaan Cabdirashiid inuu ninka koowaad noqon doono insha Allahu Ibraahim Faarax Gaas insha Allahu. Saasaan rajaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa shirweynahan insha Allahu. Ujeeddadii Ilaahay loo qabtay in la aqbalo insha Allah waan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirweynaha iyo dadka isugu yimi ehelka ah meesha oo ah qabiilo weynta isugu timi meesha ee Abubakar Ciise waa salaamayaa. Salaanka bacdi, ajandaha meesha loo yimi oo ah xubintii aqalka sare oo isimada Ciise Maxamuud iyo nabadoonnada oo isku duuban ay talaha u siiyeen Ibraahim Faarax Gaas oo laga sugayay madaxweyne inuu soo magacaabo, shirka loo qabtay waanu ka qayb galnay, waana taageersannahay. Waxaan rajaynaynaa taladu meeshay ahayd oo lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu marin doono insha Allahu, uusan waxba ka bedeli doonin oo dadka u cadaalad samayn doono sidaan ku ogeyn. Hadday cadaaladara timaadana ninkii ka shaqeeyey baa mas-uuliyaddeeda insha Allahu qaadaya. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu dadka madaxweyne u yahay in wakhtigu ka dhammaaday inuusan aan isimo iyo odayaal cidna wax siin, inuusan jeebkiisa kala soo bixine ninkii annagu aanu siinay, anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Abubakar Ciise afkooda ku hadlaya, inuu ninkii noo siiyaan rabnaa. Hadduu siin waayo kursigu mar walba cid buu soo marayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu codsiga iyaga aqbali doono oo beelweynta afkooda ku hadlaya dhallinyarada uu xubinta si ahayd marinayo oo waxaan huhaada ay meesha ka baxaan insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Cadaaladdu la ilaalinayaa, inuu cadaaladda ilaashana waa shaqadiisa, waana tuu kitaabka u maray, waana uu ku khasban yahay insha Allah. Kitaabka wuxuu maray dadka Puntland jooga inuu cadaalad sameeyo si wax ku qaybsadaan. Xildhibaanada isaga doortay qaabkaasaa lagu keenay iyo taraha iyo qaybta ah isagay madaxweyne doorteen, saasuu dowladda iyo wasiirada ku qaybiyey siday ahaan jirnay. Tanna insha Allah waxaan rajaynaynaa in warka beenta oo suuqa la marayaa meesha ka baxo oo aanu ka helno liiska loo gudbinayo guddoomiyaha baarlamaanka Abwaan Cabdirashiid inuu ninka koowaad noqon doono insha Allahu Ibraahim Faarax Gaas insha Allahu. Saasaan rajaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa shirweynahan insha Allahu. Ujeeddadii Ilaahay loo qabtay in la aqbalo insha Allah waan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka sare waxaa sida la ogyahay waxaa lagu qaybsadaa 4.5. 4.5 marka ma aha in ninba meeshu la aadma, waa qabaa'il bay daaranta arrintaas. Qabaa'ilkii beesha gobolka Nugaal aqalka sare kuraastiisa waxaa loogu qaybsadaa beelaha lagu qaybsadaa. Beesha hadda iskalihi waxaa weeye beel waa qaadatay, beelina hadda u taagan tahay waxa weeye odayaashii waxgaradkii waxay u garteen Ibraahim Faarax Gaas in la siiyo ilaa isimada Nugaaleed ilaa madaxweynaha meel walba waa la geeyey, waana laysku raacsan yahay. Hadda madaxweynahana waxaa laga rabaa nin madaxweyne uma aha, ummad buu madaxweyne u yahay, inuu cadaalad ummadda ku wado kuna hogaamiyaa loo baahan yahay. Hadduu cadaaladda asagu ka leexdo, haddii asagu ummadda waxa weeye isna waxa weeye waa wuxuu helayaa wuxuu waajibkeedu helaya, ma garat. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, dadku waa dadkaagii, adaa madaxweyne u ah, dadkii garbahaaga ahaay oo ku ololeynayay baanu ahayn maalintaadii. Marka hadde maantana waxaa lagaa rabaa inaad ummaddii cadaalad bay kaa sugaysaa iyo xaqsoor iyo hadde waxaa leeyahay haddii cadaalad la waayo meesha waxa weeye.
Waxaan salaamayaa shirka iyo tolka iyo saxaafadda. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadal haray ma jiro. Waxaan ta'kiidayaa odayaashii hore, nabadoonnadii, raggii waxgalka ahaa oo horay u hadlay hadalkoodii baan ta'kiidahayaa. Siday u yidhaahdeen bay arrintu ku suntan tahay. Kursigaas ay odayaashii hore ka hadleen oo sanatarka ah oo aqalka sare waa Ciise Maxamuud buu ka dhaxeeyaa. Waa la soo maray oo qola waa soo madhay, qoladii kalena waa u qatan tahay. Beesha Abokor Ciise ah baa maanta iska lahayd. Horay baa loo sheegay, horey bay bayaan uga soo saareen. Bayaankaa waa u hayaa madaxweynuhu, ra'iisul barlamaanku waa hayaa, isimadu waa hayaan, waa laysla og yahay. Arrintaa iyadaa wararbaa dhagahayaga ku soo dhacay aanaan ka raalli ahayn oo aanaan malaynayn Oo aanaan qaadan karin oo aan cadaalad ahayn hadday jirto. Arrintaa iyadaa baannu ka digaynaa. Waxaannu leenahay arrintu meel ayan ku tiixaynayn yaan lagu taxaabin, meel ayan ku tiixayn doonin yaan lagu taxaabin. Haddii meel kale la mariyo oo laga baqo ninkii loo gartay oo Abokor Ciise u wada gartay oo isimadu u saxiixeen oo layskala warqabo oo madaxweynaha la horgeeyey oo haatan ay hor taal, haddii meel kale loo dhigo, ogaada waa bela horka. Waxaana mas-uuliyadda qaadaya ciddii arrintaa sababta. Waxaa bayaankaanu ku socdaa madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo isimada. Intaasaan odhanaya, waa mahadsantii.
Shirka waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka intii dulcdiisu ahayd waa la yidhi. Shirkanuna wuxuu daba joogaa shirar ka horreeyey oo Abubakar Ciise. Sida loo sheegay, kursiga aqalka sare ee 2020 2021 ee Nugaal ee Ciise Maxamuud, kursigaas waxaa la siiyey Ibraahim Faarax Gaas xilli hadda 7 bilood laga joogo, iyadoo uusan isku khilaafsanayn Abubakar Ciise uu dhammaystiran yahay oo hal qof oo mucaaradiisan ku jirin baa kursigaa la baxshay. Waxaana lagu baxshay oo la mariyey nidaamkii la marin lahaa midka ugu saxsan baa la mariyey. Markaan sidaa leeyahay, waa ogahay awoodda inuu leeyahay madaxweynuhu, laakiin hadde wixii waxa maanta socda oo Soomaaliya ka socda dhammaan qabiil bay ku socdaan. Kursiga Abubakar Ciise Ibraahim Faarax Gaas bay siiyeen iyagoo u dhan, waxayna saxiixeen dukumenti rasmi ah oo nabadoonadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo guurtidoodii 100 in ka badan ay ku saxiixeen, iyadoo gabdhihii ku jiraan, iyadoo maaragtay ay ku jiraan maaragtay dhallinyaradii, cid walba oo qayb kasta oo bulshada ka mid ah. Kadibna isimada ayay arrintaas maaragtay ansixiyey. Suldaan Siciid wuxuu soo saaray qoraal rasmi ah oo uu ku magacaabay oo ku ansixiyey Ibraahim Faarax Gaas go'aankii ay Abubakar Ciise uu ka qaatay. Kadibna Islaan Maxamed baa guddoomiyey, Islaan Ciise guddoomiyey. Kadibna madaxweynaha waxaa loo tegey Abubakar Ciise guurtidiisii waxay u tagtay oo ay nabadoonnadii hogaaminayaan ninkii oo la wado iyo dukumentigii oo la wado. Madaxweyne, intii waxay inoo oran lahayd Abubakar Ciise inaan miisaan u maqnayn waan arkaa buu yidhi caaw madaxweyne, waa taa tiri, waana idiin yeeri doonaa haddii Alla idmo. Kadibna madax labada isim baa ugu tegay arrintaa, Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid, si kursi la baxsho oo siyaasadeed oo Ciise Maxamuud dhexdiisa ah, kursiga ugu khilaaf yaraabuu ahaa, kursi loo dhan yahayna waaye. Mana dhicin kursi sidaa loo baxshay oo labadii isim ay guddoomiyeen oo Ciise Maxamuud saa isugu raacsan yahay oo la weeciyey wax horay u dhacay ama qaybta Ciise Maxamuud wax horay uga dhacay ma. Dhaqanka Ciise Maxamuudna kuma jidho, dhaqanka Nugaaleedna kuma jidho, arrin horay u dhacdayna maaha. Wararka hadda aan helayno wuxuu sheegayaa in kursigaas cid aan ahayn Ibraahim Faarax Gaas loo wado ama la siiyey. Madaxweynuhu dadka isagaa u haya xaqsoor, isagaa u ah, isagaa u dhaartay. Waxaan leeyahay madaxweyne, qaybtii waa sidaas, waana saan kuugu nimi, waadna nala ballantay, ballantii baana ku taagnayn oo sugayn. Adaa yidhi waa ha ii yimaadeen, labada isin baa ku tiri, annagana waad nagu tiri, waad idin yeeraya markaan kula shiray oo guurtida oo dhan ahayn. Arrintaa ma aha mid fudud ee waa mid culus weeye.
Ma aha mid fudud, mid culus weeye. Waxaan soo jeedinayaa anigoo ah Xasan Maxamed Ciise oo ku hadlaya magaca maaragtay beesha, kaan ku hadlaynaa waa saxiixa aad haysid madaxweyne oo guurtida Abubakar Ciise ay saxiixday. Shirkan degdegana waxaa loo qabtay arrintaa warkaa la maqlay, iyadoo saxiixii labada isim, saxiixii Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo guddoonkii Islaan Ciise iyo saxiixii 100 in ka badan oo guurtida Abubakar Ciise ah oo kula yaal, waa nala cuslaatay arrintaas, waa nala cuslaatay. Amniga iyo khilaafka maaragtay dadka dhexdiisa Puntlandna qofka ugu horreeya oo inuu ilaaliyo ay tahay adiga wey. Waana kugu kalsoonnahay, waa ku doorannay. Haddana waxa weeye waxaan soo jeedinaynaa inaan wax isdaba marin, inaan khilaaf Puntland gudaheeda ka bilaaban. Waxaan maqli jiray indho garle hadday indho gardar hadday booyaan indho garle maxaa moodaa? Indho gardaran hadday booyaan indho garle maxaa moodaa? War ciddii kursiga lahayd oo sidaa sharciga ah u soo madhay oo loo dhan yahay miisaankeedu madaxweyne inuu kuu muuqdo waan soo jeedinayna. Annagu haatan haddii wax loo helayo senatarka, haddii wax loo helayo xurmo agtayada ku leeyahay, oday weeye, isaga laftiisu arrintaa inuu yeelo maaragtay arrin meesha ku jidha ma ahayn, kamaana aanu malayn karin. Arrintaas waxa weeye arrintaasu khilaaf inay abuudho bay qarka u saaran tahay. Khilaafkaasna waxa badbaadin kara waa madaxweynaha oo keliya. Waxaanu soo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad arrinta sidaa u dhammaystiran inaan waxba laga bedelin.